Match day, Chelsea vs Arsenal. Ciyaartaas saadaasheed intaa ka hadlin, hambalyo ciyaarihii xalay dhacay. Liverpool horta hambalyo, City oo iyadana laga badiyey. Liverpool 2-0 gurigeeda iyadoo joogta Aston Villa ku garaacday. Weeraryahanadeed weli waa la jooji layahay. Waxyaalaha inay hoggaan ka dheereysatay ka caawiyay waxaa kamid ah weeraryahanadaas waay. So garbaha iyo noobaha gool ay dhalinayaan. Haddaa fiirisid kooxaha horyaalka kula tartamaya, City iyo Arsenal, gool dhalintooda aad ay u yartahay. City camal hal halana gool dhalinayo, ciyaartoy kale gool dhalinayo mana Foden iyo wax kan eber eber wada lawada haystaa, kii dhaawac iyo kii joogo lisma dhaama. Dhinacan kale aad Arsenal hal Saka wax yar dhalinayo, ayagana waa ka jiiftaa. Nowi, Havertz iyo Martinelli gool lagama hayo. So farqiga waxaa lagu leeyahay Liverpool hadda u dheereysanayso weerarkaasa kow ka ah iyo team ahaan xoogaa tiimkan kale ayagaa dhaama. So horyaalkan inay qaadaan waxyaalaha kor istaagi kara dhaawac leh waa lagu leeyahay Liverpool. Sida ciyaartoy muhiima weliba sida Salah ama Van Dijk camal haddii ka baxaan, bedelkood waa adagtahay in la helo, laakiin raggan kale still waa la cabdiyin karaa. Kooxaha sanadkan dhaawac badanaa la dago sida City camal. Hadda City waxyaalaha weerarka markii laga soo tago gool la-aantaas, waxaa kale haysatay difaaca Dias aad loo tagay. Dad badan Dias creditka u mudnaa ma siiyaan. So City hadda kulamada uu ka maqan yahay si gaara difaaceeda usii dareemeysaa. Inkastoo Rodri sii maqan yahay, qadkii dhex furan yahay, haddana difaaci Dias aad loo tago. Haddii City aalada aad daawatid waa dareemi kartaa ama waa arki kartaa. Pep xitaa oo is dhiibay wuxuu leeyahay 7 sano oo 6 sano kamid aan qaadnay, sanadkan maxadiida inay koox kala qaadi kartuu leeyahay. Chance wuxuu si ku tusaya macnaha xaalad inay xun tahay City. Bandhigi xumada waa ku bilaabi jirtay, laakiin waxaa dheer macnaha sanadkan aaday koox u daadsan tahay, macnaha koox ka cabsanaysa male. Every team hadda City soo aadi kara, sida shil muuqaalka kugu sheegay, koox kastan chance ay ku abuuri kartaa. Waxaa ka daran kooxaha cabsidii badneed, kooxaha way ka baxday lagu leeyahay Man City inay soo aadaan, ay soo weerartaan, ay soo weeraraan. Marka waaye xilliyadii hore, ciyaareedadii hore City waa laga badinaya, laakiin still game ahaan ay u fiicneen. Ciyaarta soo bandhigaysa ayadoo fiicana laga badinaya. Hadda laakiin ayadoo xun ay kulamada qaar badinaysay, ayadoo xunaa marka lasii diloyaa. Xitaa waxyaalaha yaab kale waxaa kamid ah De Bruyne waxaa markuu keenay City gool laga dhaliyey, qaabka u weerartamaysay dad badan su-aal ay ka keeneen. ESPN camal waxay leeyihiin City react ay lahaan jirtay buu leeyahay. So markii City goolku lagu lahaa 2-1 ciyaarta noqotay, 78 miya meelahaas laga dhalishay ama 80 haddaa khaldanaa, 10 daqiiqa ka dhimin ilaa 9 daqiiqa lagu daray, almost 20 daqiiqa chance ay haysatay. Hal chance Gvardiol madaxa oo birta agteed marinaya bis ay abuureen. Chance kale oo hadda halis oo ay abuureen malaha. Taas waxaa kutusaysaa falcelintii macnaha malaha. So desire badanaa maqan oo arkaynaa. Waxyaalaha kale aadka loo odayna ciyaartooyda weerarka waa goolasha ku yara, hal halan qof support siinayo male oo gool kala dhalinayo. So Savinho camal caawin lama ahayn, gool dhalin ma laha. Bernardo Silva sida waa Gundogan scorer fiican ma ahayn, labada wax baa laga heli jiray, intiyaa laga laayahay. Foden wax laga heli jiray, Foden waa laga leeyahay. De Bruyne dhaawac ahaa, Doku iyo Grealish waa wada maqnaayeen. So dhaawac waa jira, laakiin sanadkan dhaawac sabab u noqonaya Real Madrid hadday aad u aragtana waxay dhaawac Barcelona waxaas dhan been waa dhaawac looma baahna. Real Madrid taa sanadka hore cadeysay ay dhahday dhaawac la'aan waa la dheeli karaa. So Barcelona inta ka dhaawacan markii la arkay ilmo yar ay keentay, waxaa la dhaawac marsiima noqon kara. Marka sanadkan koox dhaawac la'aan male, Arsenal xitaa way jirtaa. ESPN camal waxay leeyihiin tableka Man City ka kor haddaa ku dhameysan kartid waa qaadaysaa horyaalkan. Waxayna ka fiirinayaan xilliyada dambe Man City experience ciyaartooyda joogto joogteynta ay samayn karaan. So hadda qofkii la carara hadhow City si kastoo usoo dadaasha san hadduu dadaalo waa ka sareynaa maahano. So Liverpool rajadeeda aad ay usoo malato oo ah horyaalka inay qaadi karta, dhaawac le daran ciyaartooyda maadaama dhaawac badan sanadkan la aadayo. Aw imaana marka London derby, Chelsea vs Arsenal. Taageerayaasha Chelsea kulankan ayagoo niyadda u dhisan yaho weliba hami fiican kale ciyaartan la aadaya. So waa arkaynaa Arsenal dhinaca wax fiican ay haysto. Waxaa lagu leeyahay sanadihii dambe markii formka ku xumaada, xaalad ku xumaata, Chelsea waa imaanaysa, waa ku saxanaysay. So sidii ma dhici kartaa waaye. Ani ahaan Chelsea kulankan waxbaa ka heli lahayd, laakiin difaaceeda markaa fiiriyay inuu wax weyn ma ogahay. Arteta waxyaalaha aadka looga eedeynaya kooxiisa difaac badan uu dheelaya. So weeraryahanada goolo badan ma dhalinaynin. Asana marka wuxuu ku qaldanaa Martinelli iyo rag badan oo ka jiiftaa jiro hor. Havertz gool dhalin ma laha. So Novaas kasta uu dheelaya, muhiimad waxaaba gool inuu dhalin karo, waa gool dhalin inuu lahaado waa. So hadduu leeyahay rotation inuu kusoo dalaali rabo, Martinelli camal ay ka jiifta, Sterling iyo raggan inuu fursad siyaal raba leeyahay. So ma sameynayo, 11kiisa loo ku dhegan yahay. Ragga ciyaartooyda markii 11ka xoogaa daal mise form xumo ku dhacdo, ragga keedka fadhiya chance in la siiya loogu talagalay. So Arteta ciladaas uu qabaa. Haddana sidaasoo tahay kulankan Chelsea waa badin karaa isleeyahay. Chelsea difaaceeda markaa fiirisid iyo Arsenal xoogaa sida team ahaan ay u diyaarsanta oo soo weerartamaysa, as a team laga fiirina hadda camal. So koox ahaan markay Arsenal sida u dheelaysa fiirisid, Chelsea Difaaceeda asla ognahay, aa wada aragnay problemka ugu weyn uu ka bilaabanayo Bruno inuu soo bilaabo macalinka uu rabo pressinka Arsenal. Ana Chelsea waa laga badinaya isle. Aditaada fikirka comment ugu soo wadaag. Caicedo waxyaalo badan oo lasoo qufa waa arkaa iyo Rice iyo statuskooda. Haddana sidaas oo tahay Caicedo camal kulankan kole ciyaarta ku arki doonaa waxa dhacaya, laakiin ani waxaan qabaa Chelsea waa laga badinaa 3-1. Adi saadaashaad comment nagula soo wadaag. Waa inuu ciyaarta kadib, saaxiibayaal.